Waa xalaqadii saddexaad oo ahayd: ma jeceshahay Allah inuu risqigaaga kuu siyaadiyo, kuu barakeeyo, meela ka filna inuu wax kaa siiyo? Risqi muxuu noqona? Xoolou noqon karaa, guryuu noqon karaa, lacagay noqonaysaa, carruuray noqonaysaa. Ma jecesha inuu Ilaahay kuu siyaadiyo? Ha, hadday tahay, waa xalaqadii saddexaad. Taabicuu bayna alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada iska dabageegeeya. Sababta waxay tahay fainahuma yanfiyaani alfaqra waaldamb. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah. Joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii saddexaad oo ahayd: ma jeceshahay Allah inuu risqigaaga kuu siyaadiyo, kuu barakeeyo, meela ka filna inuu wax kaa siiyo? Risqi muxuu noqona? Xoolou noqon karaa, guryuu noqon karaa, lacagay noqonaysaa, carruuray noqonaysaa. Ma jecesha inuu Ilaahay kuu siyaadiyo? Ha, hadday tahay, waa xalaqadii saddexaad. Laba xalaqaan kasoo sheekeynay. Waxaan kasoo sheekeynay tii koowaad istikfaarta, tii labaad qaraabo xiriirinta. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa Kacbadoo la yimaado. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: taabicuu bayna alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada iska dabageegeeya. Sababta waxay tahay fainahuma yanfiyaani alfaqra waaldamb. Xajka iyo cumrada la iska dabageegeynaayo laba arrinay tirtiraan: faqriga iyo dembiga. Fiiri, adduunyana waa ku liibaantay oo faqrigaa lagaa qaaday, aakharana waa ku liibaanto, dembigiyaa lagaa qaaday. Allahu akbar, yaa heli karo? Idan Kacbada inaan nimaadno oo cumradii xajka iska dabagegeena, kunka kaa baxaaya ama 2000 kaa baxaysa ha fiirinin, tan ka dambaysa fiiri oo dembi dhaaf ah iyo xoolo badan oo Ilaahay ku siinayo, xoolo badan oo Ilaahay ku siinayo. Labadaas fiiri. Bal Kacbada aad timaadid, Nebi Maxamed waxaa laga meeluu maray inaa martidaa laga yaabaa. Salaadaa ku tukatid waa 100,000 oo salaa. Biyo Zamzam ayaa cabaysaa, Kacbadii ayaa ku tawaafaysaa, Rukni Alyamaani iyo Xajar Aswad dhexdeeda ku duceysanaysaa, Maqaam Ibraahim gadaashiisa ayaa ku tukanaysaa. Intaasoo faa'iido iyo ka badan ayay leedahay. Idan taabic bayna alxaji walcumrada iyo xajka iska dabageegey, suu Ilaahi subxaanahu watacaala kuu barakeeyo, xoolahaagana kugu barakeeyo, faqrigan Ilaahay kaaga qaado, dembigan Ilaahay uu kuu dhaafo. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.